Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonnaa dhowr arrimood annagoo soo kokoobi doonaa. Ugu horeyn waxaynu ka hadlaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Faratoon, oo halkaa uu ka caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland dadka wada degan, khaasatan dadka iminka sida gaarka ah nimanka huganta ay u eedeeyaan ee beelaha Samaroon iyo Isaaq, inayna duulaan ku ahayn bariga gobolka Sool ama reeraha reer Somaliland, ee laakiinse xukuumadda Somaliland ee halkaa ay kula dagaalamayso hugan iyo argagixiso wada socda. Haddaba waxaynu leeyahay Faratoon wuxuu ka hadlay waa mid sax ah, waa ciddii maskaxda saaxiib la ah. Haddaba waxaynu leenahay dadka degan bariga gobolka Sool, waa sida uu sheegay Master Faratone, in ay ku soo laabtaan deegaanadii Somaliland oo ah waddankoodii, ahna deegaanadoodii ee waxbarashadoodii ay wataan. Laakiin halkaas wuxuu ka caddeeyey in lagu soo duulay dadka degan bariga gobolka Sool ee dad dana gaara leh in olajeedkooda ay ka fushanayeen. Taasna waxaan leenahay, maadaama xaqiiqdii oo taabtay, waa mid aynu soo dhaweynayno had iyo jeer. Dabal u fiirsada haddaba, had iyo jeer waa mid annaga aynu soo dhaweynayno, waayo wixii jira maadaama uu ka soo jeedo bariga gobolka Sool, khaasatan dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood oo u dhashay Faratoon, wixii xaqiiqda uu ka hadlay waana wax jira, horena waynu u sheegnay, iminkana asagu ka soo jeeda ayaa haddee ka hadlay. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Sida aad la socotaan ama intiidan badan aanan war u hayn, meeshii Laascaano ahayd ee lagu ugaarsanayo dadka ka soo jeeda deegaanka Laascaano ee Jaamac Siyaad, ilaa afka waxba ka dhowri mayne, waxaa loo colaadinaya Jaamac Siyaad oo colaadaana number one oo ka yahay ninkii yidhi gala dagaalka, asagoo had iyo jeer u hiilinaya ama u xaqlinaya reerka uu ka soo jeedo ee Bahaarsama la yidhaahdo. Sidaad la socoteen, ninka la yidhaahdo gala dagaalka 300 oo halaad ayuu ku baayactamay ama ku gogortamay in uu bixinayo, maadaama ninka Jaamac Siyaad ee la dilay ninka dilana ou ahaa ninka asaga ku heeb ah gala dagaalka. Oo waxaynu ognahay raggii hore loogu dilay ee Jaamac Siyaad oo ay ka dileen ninka la leeyahay gala dagaalka reerkiisa. Taasu waxay la mid tahay ama loo bareeray dadka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, ahna dadka Somaliland ku suntan ee kala soo jeeda, ahna dadka magaalada Laascaanood degan, in loo ugaarsanayo maadaama ay yihiin dadka deegaanka ah. Taasna waxaynu leenahay, waryaadahe Jaamac Siyaadow, ka kaca fadhiga, waayo mar horaa nila qalday, dadkiinnii baa la qalday, dadkiinnii baa la ugaarsanayaa. Waxaa leeyahay ninkii yidhi gala dagaalka muxuu ku keenay in 300 oo halaad oo ku baayactamo? Miyuu ka nasabo fiican yahay? Jawaabtu waa may. Haddaba waa yahay, bal inankaa yar ee mujaahidka ah ee Somalilandaysarka ah bal ila dhagaysta haddaba, waa kaa.
Boqortooyadana waxaan leeyahay, dee laydin fahan mashruucii gala dagaalka iyo wixii ba la fahan. Allahu mustacaanay, boqortooyadiina waa ka
Halkaa muxuu ka caddeeyey? Wuxuu halkaa ka caddeeyey in ninka gala dagaalka la yidhahdo, inkastoo annaga hore aanu ogeyn oo aan la soconay, in dana gaara uu ku wato. Bal u fiirsada, maadaama 17 sano reerka degan bariga gobolka Sool ee hadal ay ka maqli waayeen ninkii yidhi gala dagaalka, wuxuu doorbiday in uu sidaa dadkiisa dagaal ku geliyo. Taa u fiirsada hadalkayga, inuu dadkiisa sidaa dagaal uu ku geliyo, dabadeedna asaga la hoos yimaado. Laakiin waxaan si gaara la hadlayaa qasaasidda aad samayseen haddaad tihiin dadka deegaanka magaalada Laascaanood ee Jaamac Siyaad, si wanaagsan baad samayseen. Waxaynu ognahay Laascaano cidda lagu ugaarsado had iyo jeer eena lagu toogto. Waxaynu ognahay In ay yihiin dadka Jaamac Siyaad ee deegaanka iskale. Dagaal dadban baa lagula jiraa, oo waxaynu ognahay iminka reeraha bariga gobolka Sool degan reer ka mid ah in duulaan lagu soo yahay, khaasatan reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Professor Faratoon. Bal u fiirsada hadda. Haddaba waxaanu leenahay in aad lambarkiina xejisitaan. Haddaba waxaynu leenahay in aad halka aad ka hortagtaan sidaad u dhantihiin Jaamac Siyaado. Waxa kale aynila ugaarsanaya maaha, waa dad asal ah ee deegaanka Laascaanoo degan in aad tihiin. Bal u fiirsada, colaad kaloo nila haya ma jirto. In dad magac lahay niga soo jeedaan, sida ina Cambaashe, sida ma garanaysaayo Faratoon. Marka waxaynu leenahay in aad iska eridaan dadkan huganta ah iyo argagixisada raba sumcadda magaciina iyo asalkiina raba in ay ku ciyaaraan. Hawiyena mid baan leeyahay, khaasatan reerka Shiiqaal la yidhaahdo, inankiinii abtiga loo ahaa ee la dilay, Laascaano lagu dilay, ilaa iminka dhiiggiisa meelna kuma sheegtaan. Waxa warar aan ku helayaa ciddii dishana inay yihiin ninka Gala Dagaalka la yidhaahdo, reerkii uu ka soo jeedo. Oo waxaynu ognahay in idinkuna aad aamunsan tihiin haddaad tihiin Shiiqaal. Haddaba Shiiqaal inankooda ma wuxuu noqday neef baktiyey mase nin dad le buu noqday? Weliba abti bay u ahaayeen. Ragga dilina waxay ku aftirsiyan yihiin ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Gabagabadii waxaan leeyahay dadka bariga gobolka Sool degan, waxaad tihiin dad Somalilandeysara, dadkeennii baad tihiin, oo waxaynu ognahay in lagu oorkacsaday. Walaalayaal, Somaliland idinkaa iskale, cidna nigama xigto, waa deegaankiinnii. Lowyacaddo xur baad ugu noolaa kartaan, horena waad ugu nooleedeen. Boorama iyo Gabile iyo Hargeysana sidoo kale, Burco iyo Shiiq iyo Abdaal sidoo kale. Bal u fiirsaada. Marka waxaynu leenahay cunfigii iyo qabyaaladii baaseed ee nilagu abuuray ee nin leh dana gaara oo hoostana ku wata niman qabyaaladiiste ah, asagana ah qabyaaliiste ee dantiisa nigu fushaday, waad aragteen iminkee. Ee walaalayaal, waxaad samaysaan, khaasatan waxaan la hadlayaa reerkaa la leeyahay Jaamac Siyaad, deegaanka magaalada Laascaanood degan, war heedhe iska eriya huganta. Maanta Somaliland wanaag mooyaane wallaahina se xumaan nii wadin haddaad tihiin dadka degan bariga gobolka Sool, waayo waxaad tihiin dad Somaliland deysara. Cid alla cid ee dagaal kula jirta Somalilandna ma jirto dadka degan bariga gobolka Sool, laakiin Somaliland waxay xaq u leedahay inay ugaarsato argagixisada iyo huganta. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.